Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta dabka saaran, arrinta haddeer laga wada hadlayo ee cusub, ee Soomaali ku cusub. Waxa weeye safiirkii Itoobiya oo ay dowladda Soomaaliya ama Xasan Sheekh uu eriyey. Sababta sababtayna, waxa keenay oo sababayna waxaa weeye Puntland xubno ka socda oo tegay Addis Ababa oo heshiisyo la soo galay oo dekeda Garacad sida la sheegayo in ay wax kala soo degaan. Marka waxa arrintaas sababay waa midaas sida la sheegayo u badan tahayna way tahay, waanan u jeednaa deg dega, maxaan ku rahdaa, safiirkii Etoobiya loo eriyey, iyadoo aanu dalbanaynay wax badan in la eriyo oo dalkan oo khaladaad badan ay ka galeen Etoobiya, oo ay, maxaan ku irahdaa, baddeena kusoo xadgudbeen, oo, maxaan ku irahdaa, iishag, dhulkeena kusoo xadgudbeen, oo ciidamadoodii joogaan dhulkayaga, oo, maxaan ku irahdaa, diyaaradihii ay naga qulquluto naga geliyeen, oo ay brobagandaynayaan diyaaradii iyo diyaaradihii hawadayada maraya iyo hawadayadii. Marka maanta waxaa kusoo hagaajiyey waxaa weeye Puntland siday u aadi kartaa Addis Ababa, siday heshiis ula soo geli kartaa? Runtii waa saambuusihii laga adamay ayaan dhihi karnaa. Waa horta soo dhaweynayaa, balse waxaa weeye yaa sababay weeye? Iyagaa sababay in Puntland ay Etoobiya aado. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sababtay. Sababta kulli fidni cinda geela waa Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdiisa ayaa sababtay. Puntland iyadoo qeyb ka ah dalka Soomaaliya, iyada oo, maxaan ku irahdaa, ayba iyadu dhistay dowladnimada Soomaaliya Siyaad Barre dabadii, ayagaa dhisay reer Puntland dowladnimada Soomaaliya, ayaa la garan waaye, ayaa mar walba lagu foogan yahay, mar walba lala dagaalsan yahay, oo aqalka Muqdisho ku yaal ee Villa Soomaaliya la dhaho lagaga dagaalsan yahay, oo mar walba lagu dhibaataynaya, mar waxbarashada carruurtooda loo diido, mar, maxaan ku irahdaa, dhaqaalihii laga xirto. Hadda dhaqaalihii ayaa laga xirtay. Dee Puntland dhaqaalay raadsanaysaa markaa meel walba ay dhaqaale ka helayso. Soo Xasan Sheekh Maxamuud oo adigu dhaqaalihii kama xirin oo uma diidin, dhaqaalihii kama joojinin Puntland, meel walbay aadaysaa. Marka taas ha kula yaabina Puntland, taas ha kula yaabina. Inkastoo aanan jeclayn Etoobiya, laakiin dhibaatada yaa keenay wey? Soomaaliya xaqsoor hala noqdo, dhibta yaa keenay? Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii dhammaa buu bedelay, Puntland dhaqaalihii buu ka joojiyey, isaga oo weliba markii caleema saaraya Siciid Cabdilaahi Deni u tegay Garoowe oo ballan soo galay. Mar walbana ballanta wuu ka baxaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ballan kasta uu galo, uu la galo Puntland, wuu ka baxaa. I don't know sababta. Dowlad kasta oo timaada Muqdisho oo Villa Soomaaliya timaada, ballamaha ay la gasho gobollada way ka baxaan. Sababta ma naqaano, wax sababay ma garanayno. Miyaanay qayb ka ahayn dalka Soomaaliya? Puntland way ka tahay, qayb weyn bayna ka tahay dowladnimada hadda jirtana. Ayagaa sameeyey oo aas aasay oo dhaqaale naf iyo maalba u huray oo dowladnimada geeyey, iyadoo habaa ama suura waxa jira aan jirin meesha ka jirin, ayagaa geeyey Muqdisho oo Villa Soomaaliya iyagaa xaadxaadhay, oo in maanta lagu shaqeeyo iyagaa gaaray, oo maalinba geed usoo fadhiistay, maalin Baydhabo soo joogay, maalin Jowhar soo joogay, maalintii dambena geeyey, maxaan ku irahdaa, Villa Soomaaliya iyo halkay hadda ka shaqaynayso. Marka maxay noqotay in iyagii lagula dagaalamo? Taas fair ma aha. Tan kale, heshiisyada Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ognahay inuu heshiisyo uu la geli karo dowladaha dibadaha inuu u saxiixay Muuse Biixi. Maxaa diidaya marka Puntland inuu u saxiixo? Ilaa Muuse Biixi waa goostay unbuu dhihi jiray, isagoon goosan, maxaan ku irahdaa, dowlad baa nahay xora buu dhihi jira bay dhihi jireen, ayagoon ahayn oo independent aan qaadanin. Okay, Puntlandna dhowr iyo 20 sana halkaa joogtaa. Waa goosanay ma dhihin, Soomaali baan ka mid nahay dheheen. Balse Soomaali baan ka mid nahay ayaa lagu colaadinayay oo, maxaan ku raha, lagu dulmaayay, oo wasiirkii waxbarashada uu sidii la okeeta ula hadlaayay.
Oo caruurahooda waxbarashada loo diiday, oo maxaan ku irahdaa ishag laga reebay waxbarashadii, oo la yidhi ha yimaadaan Muqdisho. Dadkii oo dhan reer Puntland waxaa yidhi ilmahooda Muqdisho ha yimaadaan, imtixaamaadkooda ma aqoonsanin, imtixaanka inta ha ku galaan. Marka ma wax badan ayaa lagu sameeyey. Okay, haddana waaba looga sii darayo, dastuurkii dhammaa ee isku hayay ummadda Soomaaliyeed ayaa la farataystay oo la dhacay. Marka waxaa dhacday in ay de baxeen, awalba halkaasay taagnaayeen, inay baxeen oo u tageen Etoobiya oo ay dhaqaale ka raadinayaan iyo inay dekadda wax kala soo degto Garacad. Laakiin anigu waxaan leeyahay Etoobiya sinaba dad wanaagsan ma aha. Etoobiya heshiis in lala galo ma aaminsani aniga. Wadamo kale heshiisyada ka raadsada axsan. Etoobiya waa sunta hargaha. Dadkii Etoobiya ay haysatay oo ku hoos dulmanaa oo maxaan ku dhahdaa ay u dowladaynaysay, maalin walba madaxa ka garaacaysa, gumaysatay, ayaa maalin walba dhibaato kasoo sheeganaya oo ku rafaadsan oo ku silicsan. Marka dhibaato ha raadsanina. Muuse Biixi iyo reer Somaliland ayaa uga digaynay. Okay, adinkana waad kusoo biirteen. Maxaan ku idhahdaa, meeshan ku xumee ayaa ka socota. Ku xumee Xasan Sheekh Maxamuud, ku xumee Deni ayuu ku socdaa. Deni Xasan ku xumee baa socota. Marka waa la isku wada xumaynaya, waa dowlad la isku wada xumaynayo, kulligood waa ku xumee. Xamse waa maxaan ku idhahdaa ku xumee, Puntland ku xumee isaga laftirkiisa, oo Deni ku xumee weeye. Kulligood waa saas. Nimankii Soomaaliya waxay noqdeen dhoocilo, dhoocilay noqdeen, ayaga isu fiirfiirsanaya, ayaga hebelaaya ku xumee, sidii dhoocilihii haddeer waa hebel ku xumee. Marka dhaqankii waxay yeesheen dhoocilaha. Dhaqan lagu dhaqi karo dowlad ama lagu hirgelin karo dowladnimo ma aha tan. Marka sababta oo dhan waxaa sababay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Markii dastuurkii ay farataysteen oo ay farafareeyaan oo say rabaan ay ku qorteen, markay rabaan inay dhaqaalaha iyo shidaalka iyo macdanta Soomaaliya iyo khayraadka Soomaaliya inay iyaga keligood qaataan, markay rabaan koox yar oo heshiise oo maafiya ah, gaangis ah yaa oo Villa Soomaaliya dhex fadhiya oo lacagaha kala qaadanayo, gacmaha taagayo, khalad gardarro gar iyo gardarraba gacmaha taagaya. Marka dee waxaa weeye ku xumee haddii la bilaabay, dee ku xumeedii baa socota. Dalkaana ku xumee laguma dhaqi karo. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud meeshii la rabay inuu heshiis keeno, inuu dadkii la heshiiyo, inuu dadki isu keeno, inuu soo dhaweysto, inuu Puntland tago, ilaa uu ballan qaaday. Ballanta muxuu uga baxay? Ballan darra waa diin daraa la yiri. Markuu tegay caleema saarkii Deni, ballan buu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, ballantina wuu ka baxay. Muxuu uga baxay? Waa nin diinle, waa nin islaam ah, waa nin soo muslim ah. Maxaa jira? Waay waa tuu sharaxaadiisu markuu isa soo sharaxaya uu lahaa Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisaan rabnaa. Aaway? Marka wuu ka been sheegay, kutub beenahuna maray, taasuu ku dhaartay, taasuu kusoo galay. Wuxuu kusoo galay taas inuu isku soo sharaxo. Marka kulli fidna cindigeela waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Maantay eryeen ninkii nacaayayey oo intuu soo fadhiistay annaga dhan inkiray jiritaankeenna, inkiray ilaa intaa wuu haystay. Soomaaliya dad jira ma ahan buu yidhi. Dad waxay ahaayeen annaga gumaysano oo annaga naga tirsan, part of Ethiopia ah ayay ahaayeen, oo annagu aan gumaysano oo annagu aan xukunno oo gaaladu ay samayso naga jaratay buu yidhi. Haye, nin sidaa yiri ayaa lasii haystay. Ka waran? Oo weliba apologize bixi baa layidhi, uusan bixin apologize. Intuu soo fadhiista warqad xun iisoo qorqoray oo ha laga ka raali ahaada. Hahey, waxaas apologize ma ahayn. Idaacad buu ka hadlay, inuu idaacaddii apologize ka bixiyo ayay ahayd waajibka. Ma uu samaynin. Saasoo tuu soo noqday oo Muqdisho noo dhex fadhiyey. Maanta marka Dani dartiisa loo eryaye, looma eryin wax kale. Taasaan dhihi karnaa Dani daraaddiis, Puntland darteed ayaa ninkii safiirkii Etoobiya loo eriyey. Waa caddaan, waa u jeednaa. Soomaali in loo danaynayo looguma eryin. Soomaalidu caqliga ma la'a. Marka hadda waxaa rabtaan inaadna tidhaahdaan annaga Horta waa soo dhawaynaynaa in la eriyo, laakiin haddaad waxaad rabtaa inaadna dhahdaan, inaad nagu awrkacsataan. Soomaalida waxaa laga dhigaa dad dumb ah oo waxba aan kala ogeyn ayaana laga dhigayaa. Shalay maxaa loo eri waaya markuu khaladka galaya? Maxaa loo eri waaya? Maanta waxaa la rabaa, maadaama Soomaalidii kacday, dastuurkii ka kacday, oo ka, maxaan ku idhahda, dastuurkii laga murmayo, oo waddankii afgembi lagu sameeyey, maxaan ku idhahdaa, qalinka la marsaday waddankii, shaarkii, maxaan ku idhahda, dowladnimada loo adeegsaday dadkii Soomaaliyeed, oo la rabo in lagu dhaco hantidooda iyo khayraadkooda, oo, maxaan ku idhahda, waxay xaqa u lahaayeen lagu qaato, ayaa waxaa la rabaa maanta in ninkii waa la eriyey la yidhaahdo, oo sidaa aanu ku ogolaano dowladdii, oo aanu dastuurkii sidaa uga aamusno oon ku taageerno ayaa la rabaa. Laakiin idinkuma taageerayno. Awal haddaa eryi lahaydeen better ahayd, inkastoon soo dhaweynay. Maxaa la dhahaa, mar kasta waan rabnay in la eriyo, laakiin haddana dee sababta lagu eriyey waa Puntland fogeynteeda ayaa loo eriyey ninkan, ma ahane wax kale looma eryin. In dastuurkaas dadku ka aamusaan. War dadku dumb ma aha, caqligu ma la'a dadka, dadka caqliga ma la'a. Dadku way soo jeedaan, xayawaanaad ma aha dadku, bahaahin ma aha dadku, caqli bay leeyihiin, waxbay garanayaan, way fahmayaan filimadiina. No more inaa, maxaan ku idhaha, dadka Soomaaliyeed qalin lagu xado ama shaarka dowladda lagu dhaco. No more, ma ogolaan karaan. Indhaheenu way soo jeedaan, waa soo jeednaa. Awal bay ahayd inaad eridaan, inkastoon oon mar kasta rabno in la eriyo Etoobiya, dalka laga saaro, ciidamadooda nalaga saaro. Laakiin intaa keliya maaha, safiir la eriye maaha, ciidamadoodii baa dalka ka buuxa. Waa in laga saaro ciidamadooda, la baxa la dhaho, dalka dhan waa in laga saaro ciidamadooda. War waan ii salaamayaa. Safiirka Etoobiya wax Siciid Cabdilaahi Deni iyo Puntland darteeda loo eriyey, taas ha la ogaado, looma eryin si kale. Iyo waxaa la rabaa in dastuurka ay dadku ka aamusaan, laga sii jeediyo. Dadka ayaa la sii jeedinayaa, doqmaana laga dhigayaa. Wasalaamu calaykum.